Xaafadda Barmuudo ee degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir, saa ujeedaanba dadka xaafadda ayaa ka barakacaya xaafadooda kadib markii ciidamada Xasan Cali Kheyre oo uu soo degay guriga xildhibaan Jacfar iyo ciidamadii dowladda ay halkan isku fara saareen. Sidaa ujeedaanba dhawaqa rasaas culus ayaa dhacaya iyo weliba hub laysku adeegsanayo oo jugtiisa dabcan xaafadaha laga joogi la'yahay. Rasaasta ayaana dadka guryaha ugu tegaysa, iyadoona dadkii ay la carareen caruurtooda iyo wax walba ay ka gaaraan, naftoodana ay la baxsanayaan. Shukur Caabi Cabdi, TV-ga Shabeelle.